Birtaan aa u jeedaan waa cabirkii 12-kii kilomitir ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu yidhi dekedda ha loo xidho, bartii ay ku dhammaanaysa waaye. Halka birtaan ay ka mudan tahana magac ahaan waxaa la yidhahdaa Qoloocad, ceelka Ximbidaar ayay ka rogmanaysaa. Hobyay waxa weeye koonfur ka xigtaa dhanka Ximbarwaaqo. Waxa weeye 12-ka kilomitir ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu amray in dadka meeshaa ku jira oo dhulalka ku lahaa ay banneeyaan, 12 kilomitir halkaanay ku eg tahay oo madaxweynuhu amarkeeda uu bixiyey. Baabuurta aa u jeeddaan waxay u baxeen amarkii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor shalay uu amray in 12 kilomitir dekedda loo xidho, inay cabirkii 12-ka halka uu ku dhammaanayo iyo halka uu ka bilaabanayo inay cabirkii sameeyaan ayaa baabuurtaasi u baxeen. Waxaana wata guddigii dekedda, ganacsatadii, maamulkii degmada Hobyo oo booliskii uu la socdo, iyo wasaaraddii dekedaha Galmudug iyo madax kale, qurbajoog iyo daljoog intaba ah. Waxaa loo dhaqaaqay saaka amarkii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor shalay uu ku dhawaaqay 12 kilomitir in dekedda Hobyo loo xidho. Dadka waxa weeye dhulalkaas leh oo boosaskaas iyo cabirkaas ku jira oo ah dad tiradii ka batana inay ka huleelaan oo meel kale ay ka raadsadaan, dhulkaasna loo xidho, horumarka Galmudug iyo dekedda dhulkeeda loo xidho. Amarkaa in la fuliyaa saaka loo baxay. Waxa weeye wax taagtaaga iyo hal qof oo war ka keenana ma jiro. Dadkii oo dhan waa oggolaadeen. Waxa weeye si nabada ayaa lagu cabbiray. Cabirka dekedda loo xiray wuxuu ka laabanayaa hadda halka aan taaganahay, magaceedana waxaa la yidhahdaa Ximbidaar, ceelka Ximbidaar, Qolaacad ayuu ka laabanayaa, wuxuuna u laabanayaa dhinaca waqooyi ilaa Hobyo dhinaca waqooyi naga xigtaa. Annaga hadda Hobyo dhinaca koonfureedaan ka jirnaa oo Ximbarwaaqa xaggeeda ah.
Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah maad u sugnaatay. Saakay waxaan u soo baxnay inaan soo sugno dhulkii, maxaan ku dhahdaa, dekedda Hobyo la siiyey, uu siiyey maamulka Galmudug, ku dhawaaqay shalay, dhagaxna dhigay geeskiisa xaggee magaalada saaran madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor. Ee dhulkaas 12 kilomitir oo lagu dhuftay 12 kilomitir oo xeebta ah oo lagu dhuftay 5 kilomitir oo berriga ah. Halkaan markaan taagannahay 5 kilomitir oo berriga ah iyo xeebtii, maxaan ku dhahdaa, hadda aan taagannahay gowgeeda ilaa meeshii shalay dhagax la dhigay madaxweynuhu dhigay, 12 kilomitir oo ah geeskii shishe ee dekaddu ku ekayd ayaan taagannahay. Marka waxaa la soo horkacay, maxaan ku dhahdaa, maamulka degmada uu hogaaminayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, ayagoo maaragtay tixraacaya ama fulinaya tilmaamihii madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka dekedaha.
Meeshaan saa aragtaan horaa loogu sheekeeyey, ma loo baahna inaan ku celiyo cabirka dekedda. Sida uu sheegay guddoomiyaha oo hadda iga horreeyey, 5 kilomitir oo ka bilaabanaysa dhinaca biyuhu ka rogmaan ilaa iyo dhinaca inlandka ama dhinaca beriga, iyo meeshii shalay madaxweynuhu uu dhigay dhagaxa oo ka soo bilaabanaysa gaabiga magaalada Hobyo kuna halkan. Halkaas weeye dekeddu haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu in dekeddaani ay noqoto middii ay reer Galmudug iyo reer Hobyo khaasatan ay ku faa'iidaan, baraaro iyo dhaqaale ka sameeyaan, noloshooduna ku horumarto. Marka cid kasta oo Soomaaliyeed oo maanta muuqaalkan arkaysa, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno in maalgashiga dekeddaanu uusan ku koobnayn oo keliya reer Galmudug iyo reer Hobyo ee qof kasta oo Soomaali ah oo raba inuu maalgashto dalkiisa ay mashruucaan u furan yahay inuu qayb ka noqdo. Waa mashruuc Soomaaliyeed, waxaa lagu maalgelinayaa lacag Soomaaliyeed. Ilaa ay haddeer ma jirto lacag ka imaanaysa ajnabi ama shirkado shisheeye. Ilaa haddeer waxaan ku xisaabtamaynaa jeebkeenna. Waxaan rabnaa inaa idinkuna aa qayb ka noqotaan oo jeebka gacanta gelisaan. Sheerarku waa furan yihiin, wax badanna waa dhiman yihiin, waxna waa la qaatay. Marka intii danaynaysa mashruucan iyo mustaqbalkaba iyo mustaqbalkiisaba, ku soo dhowaada oo qayb ka noqda oo maalgashada. Waa fursad runtii qaali ah. Garan mayna dekedda ku xigta ee Soomaaliya laga dhisaayo wakhtiga ay noqon doonto, laakiin maantay ayay fursadi taagan tahay. Dhulkan weyn, meeshan istaraatiijiga ee caalamkao dhan uu ogyahay Hobyo inay tahay meesha ugu istaraatiijisan Soomaaliya marka deked laga hadlaayo, meeshan waay. Marka dekeddan aragtaan dhulka intaas leeg la siiyey, insha Allahu tacaala dhismaheeduna uu bilaaban doono sanadka cusub horraantiisa. Waxaan idinku boorinaynaa walaalaha Soomaaliyeed oo inaa qayb ka noqotaan oo ina fursaddan ina luminin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa hadalkeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagoo matalayna dadka deegaanka ee meeshaan degan, hadda xoolahooda inta ka muuqdaane waan wareejinay dhulka in dadku deked laga dhiso oo dhulkii dekedda uu noqdo.
Oo ku soo dhoweyno walaalaha kale oo maqan ee reer Galmudug iyo Soomaaliba aan nidhaa imaada. Waa kaa dhulkaa ballaaran oo ujeediin oo ilaa waa geeska u koonfuriya. Hadda meeshaan taagna Qoolow Cad baa la yidhaha. Ceelasha la cabo waa kaa xooluu cabi jireen, Ximbidaar baa la yidhaha. Dhulkaa dhulka dekedda loo calaamadiyo weeye. Walaalaha waxaan leenahay ku soo dhowaada, Soomaaliyeed iyo kuwa reer Galmudugba. Hadde waa u jeediin dhul ballaaran oo wixii la rabo laga dhisi karo wey.
Waxaan caddaynaynaa inaan soo dhoweynayno dadkii deegaanka, maadaama aan nahay in dhulkan aan ugu deeqno dadka dekedda, diyaar aan u nahay, aan ogolnahay in la dego, la maalgashado. Marka sidaas daraaddeed qof walba oo ama Galmudug ama ganacsataan waxaan leenahay ku soo dhowow. Asalaamu calaykum.
Dadka deegaankana waxaan ku qancinaynaa deegaankiinnii ayaa la degey, Ilaah baa idiin keenay, waa nicmo maarata muddo sugayseen. Waxaad kaloo heli doontaan ganacsata ahaan tixgelinteedana waa yeelan doontaa ilaahay idankiisa. Ha walwalinina, sidaa qalbiga ku dejiya. Ganacsatada ee guddiga la aasaasay ee 11-ka ee kumeelgaarkaana waxaan rajaynaynaa inay deegaanka si gooniya ula hadli doonaan oo ay xaqiiqada jirtaa dadka ku qanci doonaan si u dhammaato shaki iyo dhulku waa ballaaran yahay iyo ay meesha uga baxdo. Iyadana waa codsanaynaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan dareemi karnaa jacaylka aad u qabto inaad ilmo dhasho muddo dheer oo aad reer lahayd, laakiin Alle uusan ku siin. Ma ogtahay in diinta inoo bannaysay inaad raadsan karto daaweynta oo ay dhici karto inay jiraan xanuuno kuu diidaya inaad ilmo dhasho? Haddii intaasi aad garato, waxaan ku haynaa fursad aad kula kulmi kartid dhakhaatiir in badan ka shaqaynayay daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka beeristooda, kana howlgala Marwa Fertility Center, xarunta rajada iyo riyada qoyska. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Mahadsanid.